Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya amar la-aan aysan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya markay u baxaan waddanka dabadiisa aysan u raaci karin safarada ay ku baxayaan. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka socday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ee u dhexeeyay komishinka doorashooyinka, xisbiyada Somaliland iyo saxaafadda ayaa waxaa iskaga baxay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Wafdi ballaaran oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid ah dadweyne aada u fara badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dadka degan hareeraha dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in ay wax laga xumaado tahay in burbur xooggan loo geysto guryihii ay halkaasi ku lahaayeen kadib markii amarkaasi uu soo baxay. Intaasi waa qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Wararka caalamka ee aada maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in dowladda Waqooyiga Kuuriya tillaabo adag laga qaadi doono, iyo weliba xubintii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba.